Hooyo, hee, miyaanad ogeyn dee inantu inankaagu guursaday? Waatan aabaalka inankayga waxbuu ku guursaday, habaryar, waxba uma guursanine, waxba umaanaa og. Hooyadii waa kan wiilka weydiinaysa: "Hooyo, naagtana qabta maxay? Hooyo, waxaan ma fahmaysa, YouTube baa lagu kala kiciyaa." Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh. Waa mar kale iyo annagii iyo idinkii. Waxa weeyaan asxaabta sharafta leh, iminka dee waxoogaa yar maadaama xeebtaan soo yar warwareegnay, haddana waxaan nimid makhaayad bararka aan joogno iska caan ah oo dadku ayna yidhaha isma dhaantoy dee meesha unbaad tagtaane masheer baad ku leediin oo Ocean View la yidhaahdo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij ku saabsan dadka, yacni waxa weeyaan social media xaasaskooda iyo ma garanaysaa iyo dumarka nimankooda iyo waxyaabahaas inaga badbadiyey ee ma garanaysaa inagu waalay ee nagu wareeriyey baan doonaynaa wax ka idhaahdo. Waxaa laga yaabaa istiraan kaafitalow muxuu ka rabaa dadkaas? Waa dad ma garanaysaa sidana nimaya horta dhib ma laha waxyaabaha qaar, laakiin waxaa moodaa in macnaha xadka ay ka sii baxaysaad moodaa oo macnaha too much ay sii tahay, macnaha kadbadbadis aad garanaysaa moodo. Markaan sidaas idin leeyahay, waxa weeyaan tusaale yar baan usoo qaadanayaa. Tusaalaha yar aan usoo qaadanaya waxa weeyaan ilmuhu markuu yar yahay, cunugu markuu yar yahay, waxbaa la siinayaa, ama waalidkii ha siiyo ama qof kale ha siiyo ama wax loo soo iibiyey iyo waxyaaba noocaasa markay yihiin, big buu soo odhanayaa, wuxuu la dhex imanayaa ciyaalkii iskuloodka yihiin ama isleegyihiin meeshay joogaan. Wixii markaa loo soo iibiyey wuu ku tusayaa, laakiin waxba kaama siinayo. Wuxuu ka odhanayaa: "Waxaasaa la ii keenay." Haa, marka waxaa dhahaysa: "Walle haa walaal, wax iga sii inyo," buu ku leeyahay. Muxuu kaa tusayaa bal markaa? Macnaha taasi carruurnimay ahayd, wuuna ku tusayaa, kumana siinayo. Haddaba waxa weeyaan eeg, ninka imika maanta dhan hadduu dee naagtiisii intuu social media Instagram la soo fadhiisayaa, YouTube la soo fadhiisayaa, TikTok la soo fadhiisayaa, uu maanta oo dhan dee gabadh qurux badana uu qabo uu ku tustuso, dee naagtii uu qabo waxba kaama siin karo, wuuna ku tusaya, waxna kaagama siin karo. Yani waxa maanta dhan uu ku tusaya, wuxuu ku odhanaya: "Baleeg, waa kane ma sidan intuu ugu soo labiso, fiiri meeshay ka diyaarsan tahay, balse u egtahay, fiiri, waa quruxley, waa kan."
How are you telling me this?
Sidanay cunto igu diyaaraysaa, sariirta sanaa la igu diyaariyey. Haddaba waa yahay walaal, miyaa waxaan kula isticmaali kara mayna adaba qabee, waa kanoo itustay itustay, waxba iga siin mayside. Yacni waxa weeyaan soo lama mid yihiin cunugii intii wax hooyadii u soo iibisay carruurta tusee, haddana in yow yidhi, in yow, in yow yidhi haddana.
You say?
In yow.
In yow, in yow yidhi haddana.
Soo la mid ma tihid. Yani waxaan leeyahay, waxaan iminka ragga anaa hadda xaasaska oo kale markaan fiirin waa wax adiga lagugu talagalay oo adi shakhsi ahaan aad iska leedahay.
Yes.
Laakiin inaad bannaanka soo dhigdhigto oo yani waxa weeyaan iyagoo sidoo kale maryo ku dhegan xidhan, iyagoo si kale u qaawan, dee aad bannaanka ragga saa u tustusto waa dhibaato. Midda kale, il iyo cawrina ka cabsada. Waxa weeyaan dadkan aad wax tusaysaan, nimanku naagama wada haystaan, rag baan waxba haysanin oo ma garanaysaa joodari keligood jiifa oo naf ah. Markaasaad macal waxaad tusaysaan sariirtaad ku seexan lahaydeen, qaabkii aad u goglateen, waxa ka dhici doona, waxaasoo dhan macal waxa weeyaan dadkii aad tusaysaan. Marka saa darteed ani ahaan arrintaas baan rabaa inaan ka hadlo. Walaalayaal, xaasaskiina qarsada, walaal dumarow, idinkuna raggiina qarsada. Haddaba waxay maanta dhan inbaad adiguna adigoo dumara aad nagu waalaysaa ninkayga, maxaygayga, bababa eg. Midda kale, anu arrinta aan la yaabay baan idiin sheegaya. Ninkan waxa weeyaan wuxuu ammaanayaa xaaskiisa. Xaaskiisa marka halkanay taaganta, xaaskiisa intuu sidaa u eego ma odhanayo sidanaad tahay, waad qurux badan tahay, dumarka waxbaad dheer tahay, ma odhanayo.
Gabadhii halkan ay taagan tahay inaguna soo eegaya, wuxuu odhanayaa xaaskaygu waxa weeyaan dumarka waxbay dheer tahay, waxbay kaga duwan tahay, macal waxa weeyaan iyadu macal saddex lugood bay leedahay. Bismillah, anigu waxaan ka yaabay macal gacmaheedu waa lix xabo. Waxaan ku idhi kareenka noocaasay marsataa, bilaa make up bay nuuraysaa, iyadoo kale ma doonayo, naag kale ku labayn maayo, weligay naag guursan maayo, iyadoo ma qabaya. Haddaba kaamaradu soo eegaya, gabadhiina halkan ay taagan. Yaa u baahan in wax loo sheego? Waxaa u baahan gabadha halka taagan, laakiin adugu annagaad noo sheegaysaa, annaga nama qabtide. Gabadhaa dhinacaaga taagan ay dad ka soo jeedsatay aad dadkan wax u sheegayso ayaad qabtaa. Walaal, ciyaarta naga daaya. Waxa weeyaan dumarkiina iyo wixiina guriga ku ammaana. Ammaantu waxa weeyaan waa ta halkan ee maaha tan istustuska iyo showga iyo macnaha naagtan maanta shopping u kaxeeyey iyo halkan mobile uga iibiyey iyo mar dhoweyd baan halkan ka wada cashaynay iyo halkan. Taas walaal waa show, jacayl ma aha taas. Markaasay waxa weeyaan dumarkuna soo qorayaan qaar macal aan nin haysanin oo caloosha ka gubanaya, maasha Allah, sidaasaa ma garanaysaa ee laydinka rabaa inaad dumarkiina u noqotaan, inaad sida yeeshaan. Haddaba anu arrintaa waa ka soo horjeedaa, arrintaa waa ka soo horjeedaa. Waxa weeyaan sida carruurtii wixii la siiyo ku faanaysay, hooyada iyo aabbaha markay gabadh kugu daraan, dadka hala soo dhex cararin, babababababa, arnaagtayda ila arkahay, war waxaan maxay ahaydey, war balaaya ka dhacdayey, war anu waan yaabanahay, maxaa shalay baa ka darnayday, daraad maray halkaa ila maraysay, cunto mar dhowd, war waxaa naga daayay walaal. Gabadhii naagtaadii taagantay, adiguna annaga noo sheekeynaysa. Waxaas waa show. Halkan bay taagantay, ma odhanaysid xabiibi dunidaan kugu jecelahay, maasha Allah, ma odhanaysid, laakiin waxaa odhanaysaa macaanto, iyadana halkay taagantay, macaanto xabiibi, adaan kugu jeclahay, adduunka kaama maarmayo. Waxa weeyaan adduunka naag ku gaadhaysaa ma joogto, waa sidan, naagtaydoo kale adduunka ma saarna, bababa, waa sax, alxamdulilah dhe, qarso gurigaaga, ma garanaysa. Waxaas waa wixii loogu talagalay in la qarsadee, cidna ha isaga sheeg sheegine, yaan lagaa cayoomine. Walaalo iska daa, kolleyba been bay u badan tahay. Iyadoon midh kuu karinin baa tiraa cunto macaan bay karisa oo waxbaba karin aqoonin oo siiro ah oo cunto wada dhagaxa iyo wada cusbo miidhana ku karisa. Waxaa odhanaysaa ayaay cunto shalay ay karisay. Markaasaad ma garanaysaa, markaasaa ninkana isagoo wax hadiyada kuu keenin baad halkan ka soo qabanaysaa. Markaasaa odhanaysaa hadiyad buu ii keenay, halkan uu ka baxay, iPhone buu ahaa, Samsung buu ii diiday inaan isticmaalo. Walaalayaal dee naga daaya, waadna waashene, isku xishooda oo isla yaaba. Waxa weeyaan kala saara faamiliga iyo waxa kale. Anugu saa idiin sheegay, waxaa noo dhow in macnaha intaad sariir soo qaadataan, aad sidaa kaamarada u hordhigataan, aad go' isa saartaan, ood waxaad doonta samaysaan, inaad tidhahdaan alxamdulilah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meeshaas awlaad baa hirgashay, inaad tidhahdaan Ilaahay awlaad khayr qablaha naga siiso, hawshii aan qabannay, inaad tidhahdaan besa idin dhiman, wax kale imika oo idin dhiman weliba bileynaan jirtaasina waddaday kusoo jirtaa. Hadda haddii laga sii badbadiyo, midda kale YouTube-ka lacagtiisa idiin sheegaya, YouTube-ka lacagtiisa waxba waad ku waalanaysaa. Lamaanaha lamaanaha aad baan u taageersanahay, lamaanaha bay dadku maqleen. Markaasaa waxaan ku idhi macal waxay maraysaa in lagu heshiiyo YouTube-ka, walaa lamaana ii jil oo ma garanaysaa, ani adigu YouTube-ka dad isqaba oo isjecel aan ka noqono. Markaasaa waxaan ku idhi hadhow intii la kala tago oo ma garanaysaa beende kala taga baa intii aad iga maqnayd midhan laysoo saarsaaraya oo ma garanaysaa la odhanayaa calafkaa sidaa yidhi oo dee balaayo iyo qararac hees calaacal oo dhan macal wax laga tegay mal macal Cumar Dhuulihii dhintay kuwiisii oo lasoo qufaya. Markaasaad waa qararac, labada qof waxba kama dhexayninba. Markaasaad faamiliyadii waalaysaan oo markaasun baa la leeyahay islaan aan waxba ogeyn ba waxaa la odhanayaa hooyo hee miyaanad ogeyn dee inantu inankaagu guursaday, waatan aabaalka inankayga waxbuu ku guursaday, habaryar waxba ma guursanine, waxba maanaa og. Hooyadii waa kan wiilka weydiinaysa, hooyo naagtana qabta maxay? Hooyo waxaan ma fahmaysa, YouTube baa lagu kala kiciyaa, balaa idin kala kicisay. War naga daaya walaal, waxaanoo waxa weeyaan caadigiina nolosha caadiga ah qarsada. Haddii ninku social media ku jirana keligii ha ku jiro, haddii ma garanaysaa adigu gabadhu ay ku jirtana iyadoo ha ku jirto, waxeedu ha isaga qarsoonaadaan. Maxay dan kuu tahay imanka gabadhaada haddii la yidhahdo wallaahi qaarka dambe magaala ka dambaysa, soo xanaaqi maysid? Wallaahi haddii la yidhahdo bismillah raxmaan markaa yara fayday adaa qaba, nin baa iska ammaanaya. Hadduu nin comment kusoo qoran wallaahi bilaahi xabada xalaa ku riyooda, muxuu ku riyooda marka, muxuu ku sameynayay waxaaskaagi? Wallaahi bilaahi ninkan naagtan iyo goormaa lasoo furayaa? War waxaasoo dhan baa dembi oo dhan baa soo jiidanaysaan. Asxaabta sharafta leh, ani waxay iga tahay guubaabo walaal, xaasaska waxaan leeyahay ha la qarsado oo ma garanaysaa yaan ma garanaysaa bannaanka la iska keenkeenin. Gabdhahana nimanka sidoo kale walaal ha la qarsado.
La qarsado nimanka romantiga ah ee fiican ee sariirta idiin gogla, ee ma garanaysaa, ee basasha idiin jarjara, yaanyada idiin googooya, ee ma garanaysaa idiin shanleeya, ee harikooga idiin kariya, ee ma garanaysaa cambuulada idiin kariya, iska sheegsheegin. Ha odhanina xalay cambuulo u kariyey baan la yaabay. Dee waxa weeye mid cambuulada loo kariyaa ka arkaysa. Marka caadi isla yaaba. Barnaamijkii intaasaan kusoo gebagabeynaya, asxaabay. Waxaana joognaa oo weli aan ku damaashaadaynaa waa Muqdisho, magaalo madaxda Soomaaliyeed, oo run ahaantii magaalo xiiso badana oo ilaa hadda aan ka bixilaana. Dadkuna inta badan waxayna weydiiyaan, "Isma Dhaantoy walaal, barnaamij maad noo qabataan? Walaal, maxaan barnaamij idiin qabanaa?" Waxaaban ka gayoon weynay oo waqtiba ka heli weynay inaanu dadka ka dhaadhicinno maaragtay bilicda magaalada Muqdisho, oo dad badan ay wax badan ka aaminsan yihiin. Iminkana dad badan badda ay ku soo hirteen, oo markii annaga ayna maqleen ay ma garanaysaa dee magaaladii ay la noqotay magaalo shalayna aan magaalo u arkaynin. Dee intaasaan ma garanaysaa wax mar walbana inaad ka shaqaysato ma eg inaad taa wax qabsato, show baan qabsanaya tiraa, dad yaryar aad shilin ka aruursato. Kolley dee waxaa ka muhiimsan waddankaaga laftiisa. Ilan YouTube awalba lacag baad ka heli lahayd inaad tiraa, "War meeshani saasay tahay, taariikhdu waa sidan, baddu waa sidan, bilicdu waa sidan meeshan," inaad tiraahdo iyadoo laftirkeeda lacagna waad ku helaysaa, dadkana waddankaaga waad ka dhaadhicinaysaa. Haddaba intaasaan kusoo goynaa barnaamijkii ahaa Walaal Xaasaskiina Qarsada. Bye bye.